Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Su-aashani waxaynu odhanaysaa: haweeney baa soo qortay, waxay tidhi: "Obsessive love kalama kulmo ninkayga, waa very slow motion. Xaalad kastoo aan ku jiro iyo si kastoon isku diyaariyeen dabadda ugu baxo iyo si kastaan isku qurxiyo iyo in kastaan maqnaadaba, wax care oo uu siinayaa ma jirto. Wax qiiraahoo aan ka dareemaya hinaasi iyo inuu i controlayo iyo inuu ila hadlayo xaggaa tegaysaa midnaba ma laha. Ninkaa ma qiiradaa ku yar? Ma xiisaha dhinacaygaa ku yar? Ma jacaylkayga ayaa ku yar? Ma qof aanin rabin oo anigu aan qasbayaba?" ayay tidhi. Su-aashaasayna soo weydiisay. Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, xaaladda ay ka hadlaysa haweenaydu ee ninku inuu xaaska ku noqdo obsessive ama haweenaydu inay ku noqoto obsessive, yacnii si waaliya inuu ugu dhegsanaado qofku qofka kale, ama inuu si waaliya u controlo, ama inuu si waaliya ula socdo, ama inuu si waaliya u weydiiyo meesha ay tegayso iyo waxay qabanayso, oo weliba shaki ku jiro: waad labisatay, ma rag baad u baxaysaa, xaggaad ku maqnayd? Hadallada noocaasi jacayl ma tilmaamaan. Khubarada qoyska iyo caafimaadkuna maaha healthy form affection, qaab jacayl oo caafimaad qaba maaha, waa qaab disorder ahoo waaliya. Marka qaabkaa laga hadlayo, waxaanu keeni karaa dhibaatooyin caafimaad oo haweenayda ku yimaada. Waxa kaluu keeni karaa inay lamaanuhu dhibaato isku geysan karaan, ama in markaas gurigu uu si fudud u burburi karo. Oo kaa haweenaydu inay ninka ka dareento ma fiicna. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo muhiima: ninku in qiirada uu muujiyo oo xaaskiisa inuu masayrayo uu muujiyo waa mid loo baahan yahay, waana min addiini. Haweenaydaada ama xaaskaagu hadday labis iyadoo labisan dabadda ay u baxdo, laakiin maryaha ay ku labisantahay aanay ahayn maryo fiican oo asturan, ninku inuu qiiroodo oo uu u hinaaso oo uu yidhaaho jidhkaaga astur, waana mas-uuliye isaga saaran, waana mid muujinaysa ninku inuu haweenayda uu ka leeyahay laxa jeclo iyo inuu jecel yahay. Laakiin haddii uu ninku arrintaa iska ignore gareeyo, ma fiicna. Qoftii dumar ahayd ee uu qabay oo rag iskala socota ama si xun u labisan ama dabadda iyo suuqa saacado fara badan iskaga maqnaanaysa, inuu weydiin waayo meesha ay ku maqan tahay, waxoogaa waxay keenaysaa ninku inuu ka dhacsan yahay ama ninku inaan sidii la doonayay qiiradii raganimada iyo mas-uuliyaddii ninku xaaskiisa ka saarnayd inay hoosayso. Taa macnaheedu maaha ninku weli inuu dayuus yahay. Ragga qaar baa sida ay iskaga u samaysan yihiin ay tahay in ninku aanu dabagal fara badan ku samaynin xaaskiisa, ama qaabkaaba iskaga abuuran, ama ixtiraamayaba oo isle haddaad weydiiso xaggaad ku maqnayd ama aad daba gasho inay dhibaato qoys kaaga timaado, ama inuu markaas ninku naagtii uu jecel yahay ama xaaskii uu jecel yahay oo uu isleeyahay culays bay dareemi doontaa. Laakiin waxa wanaagsan qaabka falsafada ah ee aad wax ugu sheegayso ayuunbaa muhiima, yacnihii inaad muujiso inaad jeceshahay oo sidaad u kontroolayso aad jacaylkaa tahay, inaad raxmad u muujiso, in qaab furan oo wanaagsan aad ugu sheegto haddii markaas ay meel tegayso inay kuu soo noqoto, inay isilaaliso, inay jidhkeeda xifdido, inay is asturto. Qaabkaasubaa loo baahan yahay ninku inuu muujiyo. Adiguna ninkaaga ha ka dareemin in nacaybuu jiro ama aanu ku keergaraynayn ama aanu ku xiisaynayn. Intaasaan kusoo ururinay. Asalaamu calaykum.